Walaal, soo dhawow, soo dhawaada, ilaahay soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah.
Maanta dhan adiga.
Maxaan iskula hadli lahaa dee? Fiiri, dukaankan ma waa adigu ballamisay dukaankan? Wixii dukaankan adiga wixii dhan waa laga furtay bay aniga yaabanaya.
Ma ahan dukaankan, waxaa oo mataqaanaa alaabtiisa quality ay leedahay. Waxaa iskale qof dhakhtar ah, ma fahantay? Waa alaab hubo, that's why aa ugu soo adeegtay annaga alaab oo sharciyeysnayn oo maaragtay quality annaga
Weligii intaan Nairobi joogo, intaan Nairobi joogo, weligii aan yani wax gaday ama qof wax u gaday, weligii waxaan rabaa oo jeebkayga la madoobiyey.
Jeebkaaga madoobis maane, anigaba anaa i haysataa, saaxiib, caadi iska dhigno.
Bilahi dhib waa.
Lawdi waxaa wada.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Waxaa waaye aniga waan baxay, alxamdulilah, ilaah way nabadgeeyey. Waxaan kuu sheegaa hadda kadib inaadan igu tasha doonin. Aniga waxaa waaye tikidaa iga soo khasaaray meesha agtaada wanaagan kala kulmay ma lahan. Qof xunaana tahay, mana igu tashanaysid hadda kadib. Mana kuu soo socdo, mana ii soo socotid. Waxaa dacwo kuu xareyhaana ma lahan. Isku tashi saaxiibni weyn oo rag ahaatee.
Abaay, soo dhawow, maasha Allah, aad baa u faraxsanahay maanta gabar walaasheeyo dee kalgacayl walaalnimo ah kusoo dhaweeyo maantana, alxamdulillah. Ka warran jawiga maanta, ka warran jawiga?
Walaa aad u faraxsanay. Qosolkii waa hore iigu dambeysay, magaaladii waa hore iigu dambeysay, Labiskii waa hore iigu dambeysay, hadda ark kula.
Maasha Allah. Wow, Wallahi, aad baa
Aad u mahadsan. Ninkaas wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, qalisuuniin ma marsan kartid, makeup ma marsan kartid, dhar ma xiran kartid, saan ma kici kartid, dariska ma kuu soo geli karo. Acuudu billaahi.
Bismillah.
Hadda xorriyada qaat, walaa aada kaaga mahadcelinaya.
Maasha Allah.
Gabar iga yaraa jirtaa kugu darsanaya.
Hayo qoshiin abaayo, hayo qoshiin, maasha Allah, maasha Allah. Abaayo, maqaayadda jawiga ka waran? Wallahi maanta aad baa u faraxsanahay kulankaada.
Walaahi gaajaaba dareema. Gaajo gore qoodgono igu dambeysay mataqaanaa.
Inaa haddana wada cashay. Ha.
Waa hore walaahi.
Maasha Allah, hadda waxaa kugu yeeraa waiter. Abaayo, cunto waxaa rabto abaayo inaad dalbataan jeclahay abaayo.
Diyaar.
Maasha Allah, soo dhawo. Waraa aw waiterkii aaway? Haye abaayo, maasha Allah, soo dhawow.
Maasha Maasha Allah.
Haa, cunto diyaar waa, soo dhawaad.
Cunto noocee taala, abo?
Cuntada wax walbaa tahay, bariis yaalo, baasta taalo, chicken yaalo, aroosta, pastaato, waxaan yaalo malaha.
Abaayo, maxaa kugu dhacay? Ya, maxaa kugu dhacay abaayo? Maxaa kugu dhacay abaayo? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa kugu dhacay abaayo?
Abo, ninkan waiterka ee mataqaanaa cuntada noo keenayo.
May.
Waa ninkii naxariis daro 11 saac oo subaxnimo.
Hee.
Anaa cunugiis caloosh ku wado.
Subxaan Allah. Haye.
Midna gacanta ku wada, ninka isoo bixi waayo maantana.
Ma ninkan? Ma ninkan?
Haa.
Waa ku dheeraysaa.
Hantiduu shalay ku faanayey ee wuxuu shalay ku faanayey meelay aadeen buwa kasaa.
Bismi illaahi raxmaan. Abaayo, gacmo geldiro hoos baa loo dhaqaa. Bal ninkan anigaa waraysa bal. Abaayo, bismi illaahi raxmaan, waa iga nixseen wallahi. Aniga waxaan dhahay gabadhii walaasha oo farxaddeeda aan ka talinaysa intaas sana inay caawo farxaddeeda la jibiyo cashadeeda waa qalad. Ninkan anigaa waraysana abaayo oo la dhiirgarayna nin rag.
Haye, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War walaal, asalaamu calaykum. Maxaa walaal, maxaa qaldan? Bismi illaahi walaal, soo bili aadan ma tihid? Maxaa qaldan walaale? Soo fariisa bal walaal, inaan wada hadallaan waayo. Walaal macaane, niyahow, maxaa dhibkan brother oo cunugaada, xaaskaada abo waqti xun usoo buriso brother? Maxaa dhibka kugu kalifay inaad reerkaada brother iska burburiso? Maxay tahay dhibka kugu kalifay?
Walaa arrintaas arrin aad u adag bahayd, arrin badan bahayd, because arrin aniga ku dhacday waaye. Run ahaantii aniga oo, arrin aad u xun bahayd, because xaaskayga inaan soo buriyo, cunugii iyo xaaskayga inaan banaan soo buriyo, Arrin aad u qaldanay ahayd, haddana aan dareemay inaan qaldanahay, ma fahantay? Waa kuwaas, waa wax laga jaray oo in laga jaray, ma fahantay? Oo yani qaladka aan sameeyey laga gooyey, ma fahantay?
Aad u weyn, aad u weyn. Haye.
Marka run ahaantii arrintaas saa uga qaldanaa garanaa.
Walaala, horta waxaan ku leeyahay nimaan Alle ahayn usha way ka dhacdaa. Maqaldamana waa Alle. Walaal macaano, waxaan ku leeyahay waa arrin aad ugu fududaatay arrintaas, maasha Allah, arrin aad ugu fududaata waaye. War walaal macaana, dee maxaa dhacay arrintii oo dhibka maanta oo kusoo burisay faamilkaada, brother? Maxaa dhacay? Gabadhaas waa gabadh aad u qiimo badan. Walaalow, maxaa kugu dhacay usoo burisay xaaskaada waqtigaa?
Horta Soomaaliya waxay dhahdaa xaas xumay xaggaara wadamo, ma fahantay?
Aada u weyn.
Aniga xaaskeyga waxaa malaa iyo cunugeeda ayaa banaanka soo saaray. Marka arrintaas run ahaantii arrin aad qalbiga u taabanayso waaye.
Aada u weyn, aada u weyn.
Naagta Maraykan iga imaanaysaa ee xabiibi baby qurux naagta face ah ya.
Naagtii.
Bal ninkaan naagta dharkeeda u saara, naagta dhehaysay naxariistii intay kaa tagtay.
Abaay, horta fiiri, isdeji. Meesha dhexdiinaa ku jiraa maanta. Walaashays, walaashayaa tahay, walaalkee waaye. Markaa dhexdiinaa ku jira, abaay, buuq ma rabo. Yarkan horta aa waraysta horta kwanza anaa walaalkaa maanta oo positionkii ragnimada ku jira, anaa asaga la xisaabtamay. Adiga isdeji, buuq iga dhaafno. Wararsi walaalo, iba sheekada maxaa sababta ku keentay inaad kaliftay inaad faamilkaada isdiyaashiin oo waqti saqda dhexe soo fiijiso? Iga sheekay bal, maxaa dhacay, brother? Maxay ku maatay?
Arrintaas waxaa keenay inaan naagaan isbaranay. Naagta markaa isbaranay, run ahaantii kuwaas waxaa le rag iyo damac waa ka sameeyey, ma fahanti? Aniga damac ay qaaday, ma fahanti?
Aad u weyn.
Waxaas dhahay maadaama yaani qof oo isneelo qurux badan ay tahay inaan qofta isneelo qurux badan oo kala kacsan oo Maraykanka timaaday aanay ku dhigsaday, ma fahantay? Aniga marka waxaas dhahay laba xaas meel ma geli karaa, maadaama yaani qof khatar ku socoto kala kacsan, yaani saa darteed ani xaaska usoo buriyey, ma fahantay? Haddana yaani dee ay ugu dhigtay waa ujeedaa, lagama sheekeynayo, ma fahantay?
Aada u weyn.
Nolosheeda inay burburisay, waxaan hanti ka haysta ayadaa hore kusii qaadatay, ma fahantay?
Ma naagta kalaa markaasaa kugu samaysay?
Ah, naagta kale saa u sameynaysa.
Subxaan Allah, warniyo horta baryahan Baryahan horta lisma aamino, walaal macaan, lisma aamino.
Wax walba waa dhacay.
Laakiin aniga waxaan ilaa hadda la yaabanahay, brother, ragga Soomaaliyeedna waxaa uga degayaa, brother, inay qof maanta xaaskaada kugu dhaxay oo xalaashaada waa hooyo, waa walaal, waa aabbo, inay maanta, brother, oo sadda dhex lisu fijiyo.
Marka wixii aan hayay iyo wixii nolosheeda ahaa dhan hor u qaatay, xaaskayga iga elisay, cunugeygii iyo cunugii ku jiray intuba yaana waa israaceen, fahanti?
Brother, aad baan
Ani keligii hadda soo haray nolosha, walaa nolosha aad ay u adag tahay. Waa ujeedaa inaan hadda hotel ka shaqeeyo, hotel noloshaan ka bilaabo, ma fahanti?
Walaal, soo abaayo, aniga telefoona isoo dhacay, wax yar telefoona rabo inaan banaanka la aado. Dee walaal macaane, dee walaal, adiga iska jir meeshaan ku dhaafan. Yes, hello.
Iyo war nolosha xagee dambeysay?
Maasha Allah, horta ani waan fiicanahay. Saa filaysay isuu Ilaahay ila jeclaay kaa mid waay, ma fahamti? Adi waxaad filaysay inay noloshaan ka dhaco, inaan baaba'o rafaado, ma fahamti?
Koos aniga
Wiilkaan baa i caawiyey.
Aniga qof
Raali, raali, horta raali aniga adiga ma dhex yaalo.
Qofka hadduu qaldamo yaan qaladkiisa laguma yaan laguma qaado.
Horta raali iyo waxaas aniga.
Xaaladda ka waran cunuga, xaaladiisa ka waran cunuga caloosha kugiisa ma dhashay mise?
Cunugee?
Cunuga caloosha kugiisa.
Cunugaas waan dhalay.
Awe, xagee jira? Ma nool yahay mise waa dhintay?
Gabaraan dhalay.
Maasha Allah.
Wayna joogtaa.
Maasha Allah, gabar dhashay.
Waana lii guursaday.
Maasha Allah. Ya.
Waana lii guursaday. Ninkaana u jeeday ayaa i guursaday, nolol ii sameeyey, business ii furay.
Maxay tiri? Igu soo celi, igu soo celi, maxay tiri?
Wiilkan aad u jeeday ayaa i guursaday 8 saac habeennimo markaa buuq igu bilowday oo 11 saac habeennimo guriga iga soo bicisay. Ninkii i waday gurigiis i geeyey, asoo aqoonin garab i siiyey, yaa hantidiisii wixiisi dhan igu beelaa i guursaday, waana isqabnaa, ma fahamtay?
Runa.
Marka adigana naagta iga raacday waxa kuu tarto.
Arrintaas waa runa cadda.
Haa, naagta ani iga raacday waxa kuu tarto. Ani naag marwe ah oo la qabo ayaan ahay, ma fahamtay? Marka ani naag la qaba ahay, saa ula socotid, maasha Allah. Marka raaligelintaada wuxuu ii taraay male waa soo tar. Soo dhawow baby, xaaj, soo dhawow. Ninkaan aan ujeedidna waa ninka aniga ii hantiyey oo i koolkooliyey, dumarnimada waxa ay tahay i baray waaye.
Waa kaas walaal, waxay igu samaysana cafi adii masaamaxay iga tahay. Macsalaama, xaaskiisa xumeeya xanuuna u dambeeya.
Abaayo, sababta kuu kaliftay maxay tahay inaan maanta yarkan walaalkayga oo abaayo dhib oo maxaa la dhahay cunugaada aabiis oo dhib badan kusoo marteen inaad tira ninkaasaa i qabaa babygayga? Maxay tahay abaayo sababta kuu kaliftay aa sharafta ii qaada? Maxay tahay abaayo? Qof dhan oo ku aaminaa ah yani walaalkaa.
Abo, horta assalaamu calaykum.
Maxay tahay saas anoo ila Calaykum salaam.
Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Dhibtan shalay ku suganaay walaasha hooyada ee aabaheeda ay dhaleen ka soo qaad, ma u laabana, ma u celin lahayd walaasha aya ka soo qaad?
Aada weyn.
Dhib baa shalay ku dhacay, soo maahan? Waa ogtahay wax lagu sameeyey. Ma u celin lahayd nin dulli dulli kala jirin ah inuu ilmo kale usii dhalo uu sii gumaysto?
Abaayo, midaasna uma celin lahayn, laakiin xal baa.
Anigana booskay walaasha ayaan ku jiraa. Waxaan maanta u dhahayna ninkaan ay qabo qabida ay qabatid maaha, laakiin asiga ayaa isaga badbaadinaya. Isaga dhanba faarihiisa iyo warkiisa iyo wixiisa dhanaa xiraya, because mar hore waxaa loo dhaha mataqaanaa, mar ku daga waa daganta, laakiin mar labaad isdaga waa lagu dagay, ma fahamtid?
Abaayo, horta maasha Allah, aniga aad baa u xanaaqay marka intaan taagnaa telefoon markaan la yar baxay, waxaan arkaya adoo wiilka buubo horteeda ku canaanaysa oo leeda babygii, laakiin maanta waa iga jaahil bixisay. Abaayo, noloshaada adaa xor u ah. Waxaan ku leeyahay farxad ku waa wiilka.
Waa mahadsantahay walaalkii macan. Gaajaan haysa, maxaa waaye?
Waiter.
Soo dhawaada.